Ku dhawaada wax ka badan 24 saac oo xiriir ah oo ay kooxda AS ka dagaalamayeen hotelka Qaahira ee ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa soo afjaray howlgalkaasi ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa dadka deegaanka. Weerarkan oo shalay ku bilowday qaraxyo ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo xubno ka tirsan Shabaab ay ku galeen hotelka, kaas oo ay degnaayeen odayaal dhaqameed iyo saraakiil ciidan. Inta la xaqiijiyey weerarka waxaa ku dhintay ilaa 7 ruux oo isugu jiray nabadoono, saraakiil ciidan iyo dad shacab ah oo tiro cayiman laga sheegay dadka dhaawacu uu gaaray. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cali Sow oo shir jaraa'id qabtay markii howlgalka ay ciidamada soo afjareen ayaa sheegay in ragga weerarka soo qaaday ahaayeen ilaa 6 nin, kuwaas oo 4 ka mid ah ay isqarxiyeen halka 2 kalena ay ciidamadu toogteen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidamada ammaanku ay ugu dambeyntii gudaha u galeen hoteelka iyagoo toogtay raggii dagaalka kula jiray dhismaha hotelka Qaahira. Shalay ayaa mar qura laga war helay warbaahinta iyo baraha bulshada in weerar ay qaadeen Al-Shabaab ay ku galeen hotelka Qaahira oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu kulan uga socday odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale saraakiil ciidan si looga arinsado dagaalka lagu qaadayo Al-Shabaab qaybo badan oo ay ka joogaan gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena nabadoon ka badbaaday weerarka ayaa ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen, isagoo sheegay inuu muddo dheer dagaalamayay, ugu dambeyntiina uu naftiisa badbaadsaday isagoo dhaawac fudud qaba. Wuxuu intaa ku daray markii hore ay iska caabin xoogan ay kala hortageen kooxda weerarka soo qaaday, kuwaas oo gudaha hoteelka u dhaadhacay. Weerarkan ayaa kusoo aadayay xilli Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo markana ay sii xoogeysanayaan gulufka dagaal ee looga soo horjeeda kooxdan, kaasoo inta badan ka socda deegaano iyo degmooyin hoostaga Hirshabeelle iyo sidoo kale qeybo badan oo kamid ah gobolada dalka. Beledweyne oo xudun u ah kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa marar badan waxaa lagu bartilmaamay sida qaraxyo ay Al-Shabaab kasoo buuxiyeen gawaari, siyaasiyiin iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo hormuud u ahaa howlgalkan iyo kacdoonkan ka socda guud ahaan gobolka Hiiraan.